Si gaarana waa ugu tixgelin doonaa oo ka duwan runtii si ay reer Galmudug u daysadaan haddii ay sida ay u fakereen inay dhulbeereed sameeyaan, wax soo saar sameeyaan, magaalooyinka kala gedisan looga qaado qudaartii iyo wax soo saarkii. Intaas kadib waxaan leenahay waaba ku dadaasheen, dhirtu aaday u fiican tahay, waan u badan tahay. Iska ilaaliya in dhuxul laga jaro deegaanka Xeer Dhagaxley. Guud ahaan Galmudug waa ka mamnuucnay, laakiin reer Xeer Dhagaxley waa dad wax qabsaday, tashaday, ay ka muuqato horumar. Marka sidaa darteed waa isku filantihiine in dhuxul laga jaro ha aqbalinina. Meelaha baahiyaha la sheegay oo magaalada laga sheegay runtii waxbaan ka qabanaynaa, mid mid baanan haddii Ilaah yidhaahdo midba hay-adda ku habboon baan ku wareejinaynaa. Ha ugu horeeya biyaha oo de nolol biyaha ka horeyn kartaa aanay jirin. Haddii Ilaah yidhahdo waxa ugu soo horeeya waa ceel biyood, waa laga hirgelinaya Xeer Dhagaxley. Meelaha aad wax ka qabsateen waxna idinka dhiman yihiin, inta idinka dhiman baa laydinkugu daraya insha Allahu tacaala. Maamulka iyo odayaashaan iswareysanaynaa, hay-adihii iyo wasaaradihii dowladda Galmudugna waa ku wareejinaynaa, waana laga howlgelayaa baahiyaha say u kala horeeyaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, reer Xeer Dhagaxley waxaan ka rabnaa maanta Galmudug waad la socotaan, horay u socotaa, waa tashatay, waa horumarkeedii iyo hay-adaheedii waa ku tala jirtaa, waana waxna waa u qabsoomeen. Reer Xeer Dhagaxley waxay si gaara ugu dhow yihiin, xiriir ula leeyihiin magaalada Hobyo oo Galmudug u ah magaalo halbowle ah. Sidaa darteed qaybtiina ka qaata amnigeeda, guud ahaan amniga, horumarka meelaha ka faaidaysanaya oo u dhow oo sida gaarka ay Hobyo u taabanaysaa ka mid tihiine. Guud ahaana reer Galmudug waxaa noo ballanaa inaan gacmaha isqabsanno insha Allahu tacaala, isku tashanno, guushana wada xaqiijino. Si gaar ahaan idiin xasuusanaynaa runtii reer Xeer Dhagaxley diyaar garowga quruxda badan, soo dhoweynta, dowlad jacaylka, kalsoonida idinka muuqata, sidaad wax u badan u qabateen. Si gaar ahaan idiin xasuusanaynaa reer Galmudug waxaa ka tihiin meelaha ugu hormar.